Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona xildhibaan ka shifay kulanka qarsoodiga ah ee Kheyre oo la qaatay xildhibaanada Puntland, Axmed Madoobe iyo wafdiga guddiga FIID ee Kismaayo oo go'aamo kama dambeysaha qaatay. Yaa loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha shacabka? Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaysa qarax lala eegtay guddiga doorashooyinka heer federaal. Wararkaasi warar kale ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Xildhibaan ka shifay kulanka qarsoodiga ah ee Kheyre uu la qaatay xildhibaanada Puntland laga soo doortay. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa sida wararka ay sheegayaan kulan afur u sameeyey xildhibaanada laga soo doortay Puntland. Qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo aan rabin magacyadooda in lasoo xigto ayaa noo xaqiijiyey in Xasan Cali Kheyre uu xildhibaanada qaarkood uu kulan ula qaatay, islamarkaana uu si gaar ah ay kaga hadleen xaaladda doorashooyinka. Xubnaha la sheegay in kulanka ay ka qayb galeen oo aan xiriir la sameynay ayaa dhankooda noo xaqiijiyey warkani, balse waxaa hoos u dhigeen in musharax Xasan Cali Kheyre uu doorashada kala hadlay. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan musharaxiinta waxay yihiin kuwo si weyn ugu diyaargaroobayaan, waxaana xusid mudan in munaasabadii dhaarinta xildhibaanada sawiro laga soo qaaday musharax Xasan Cali Kheyre oo la taagan dhowr xildhibaan oo laga soo doortay Puntland. Musharaxiinta xilka madaxweynaha, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu kamid yahay musharaxiinta sanadkan doonaya inay ku guuleystaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoona kulamo kala duwan la qaadanaya qaar ka mid ah xildhibaanada dhowaan laga soo doortay deegaanada maamul goboleedyada dalka. Xasan Cali Kheyre oo saameyn badan durbaba ku dhex yeeshay baarlamaanka cusub ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu si fudud ugu dhigo codkooda, islamarkaana markasta go-aankiisa ay tahay sida doorashada meel sare ugu gaari lahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kamid yahay musharaxiinta ugu firfircoon xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo tartan xoogan ay la gelayaan qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu kamid yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo musharaxiin kale. Xasan Cali Kheyre oo horey u ballan qaaday haddii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya inuu wax badan ka qaban doono xaaladda guud ee dalka, islamarkaana uu garab istaagi doono shacabka Soomaaliyeed, maadaama intii ra-iisul wasaaraha uu soo ahaa lasoo arkay waxqabadkiisa dhabta ah. Haddana warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in musharax Xasan Cali Kheyre haddii uu guuleysto uu noqon doono mid faa-iido fara badan ku qabi doono, islamarkaana ay si weyn ay u taageeri doonaan qeybo ka mid ah kooxda Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol ayaa waxaa la sheegayaa in kambeynka Xasan Cali Kheyre ee wax ka wado. Sidoo kale wararka ayaa waxay tilmaamayaan Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay istaageerayaan, islamarkaana ay musharaxiinta kale ay kasoo horjeedaan, taasi oo noqotay hadal lama filaan ah. Dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmay guddiga FIID, isagoona Kismaayo kula kulmay, go-aan deg deg ahna soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele oo ay weheliyaan guddiyada kala duwan ee doorashooyinka. Kulanka ayaa looga hadlay qabsoomidda doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Ceelwaaq iyo sida loo dardargelin lahaa, iyadoona madaxweynaha uu u ballanqaaday in Jubbaland ay diyaar u tahay wixii taageero ah oo guddiga uga baahan yihiin. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid albaabada u xiran, iyadoona dhinacyada shiraya ay isku waafaqeen in doorashada Ceelwaaq lagu qabanayo la dedejiyo. Tallaabadan ayaa waxa ay culeys kala gelinaysaa qabashada 16-ka kursi ee Gado ay ahayd in lagu doorto. Waa markii ugu horreysay ee Garbahaarey la filayay in ay ka dhacdo, balse loo wareejiyey Ceelwaaq. Maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageersaneyn islamarkaana diidan in Ceelwaaq ay ka dhacdo doorashada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa eedeyn u jeedinayay qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Reer Gedo ayaa hore waxay u tilmaameen in ay markasta u baahan yihiin in wax waliba laga fogaado, islamarkaana tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto mid kasta ay ka samata bixinayaan dadka dhibaatooyinka kala duwan ee doorashada kasoo gaarayso.
Doorashada Garbaharey ayaa haatan waxaa la sheegayaa in culeys fara badan ay ka jirto, islamarkaana haatan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka ee go-aan ay ku qaateen in loo wareejiyay Ceelwaaq. Dhanka kalena daawadayaal, ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka. Xubnaha loo xil saaray qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta iska dhex doortay guddoomiyaha iyo xogeyaha hogaamin doona inay ka qayb qaataan qabashada doorashadana ay wadaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, halka xogeyaha guddigaasi isna loo doortay Maxamed Abuukar Cabdi. Goobta ay ka dhaceyso doorashada guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka iyo xogeyaha waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka iyo xogeyaha guud ee golaha shacabka. Xubnahani qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa la filanayaa in ay kulamo gaar ah ay ka yeeshaan arrimaha doorashooyinka ayna soo saaraan habraaca shuruudda loo marayo doorashada guddoonka golaha shacabka. Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila hanaan siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxa u muuqanayaa inuu taageero badan uu helayo. Cabdirasaaq ayaa waxa uu ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay magaalada Beledweyne, waxaana si weyn loogu xaglinayaa in uu taageero u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xogeyahan iyo sidoo kale guddoomiyahan ay yeesheen guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ayaa waxaa u muuqanaysaa qaabka ay doorashada ay u qabanayaan inay haatan usii diyaargaroobayaan. Doorashada ayaa durbaba saameyn yeelatay, iyadoo qof walba ay hadal hayso doorashada Soomaaliya sida xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee kusoo gabagabeynaya. Xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay islamarkaana kulankoodii ugu horreeyay yeeshay ayaa waxay haatan wadaan dardar ku aadan doorashooyinka sidii loo soo gabagabeyn lahaa iyo wakhtiga loogu talagalay doorashada sida ay ku dhici lahayd. Dhanka kalena warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax lala egtay guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa qarax nooca miinada dhulka lagu aaso lala egtay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Qaraxaani ayaa ka dhacay inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Qaraxaani miino ayaa helay gaari noociisa ahaa Helokis oo la socday injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana gaariga xilliga la qarxiyey ee kusii jeeday garoonka Jowhar uu safar uu kusii ahaa injineer Mahad. Sida aan wararka ku helayna, waxaa qaraxaani ka badbaaday injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana qaraxa la sheegay inay ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahaa gaariga qaraxa lala eegtay. Ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen goobta uu qaraxa uu ka dhacay, iyadoona ciidamadu halkaasi ay ka bilaabeen baaritaano. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay qaraxa lala eegtay injineer Mahad, waxaana uu tilmaamay inuu ka xun yahay islamarkaana uu had iyo jeer ee maamulka Hirshabelle ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan shakhsiyaadka amni darrada ka wada qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka lagu dilay wadada xiriirisa degmada Balcad iyo sidoo kale degmada Jowhar inta u dhexeysa. Hirshabelle ayaa inta badan waxay diris la tahay qaraxyo iyo sidoo kale dilal kala duwan oo la sheegay inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab oo dagaal siyaasadeed kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo, mahadsantihiin.